Wacdarihii xisbiga Kulmiye shalay ka geystay ee dalka. Xisbiga Kulmiye, saad la socotaa, waxa uu noqday xisbiga ugu taageerada ballaaran Afrikada Madow, xisbiga ugu awoodda ballaaran, waayo dictatorna sooma saarin sida Jabuuti, baqa kalena kuma joogaan sida Afrikada kale. Waxay ku soo baxeen han iyo digasho ay leeyihiin iyo dadnimo. Lacaga sooma saarta dadka inta leeg. Soomaali Ibraahim Dheera u lacag badnaayo, hadduu soo noolaado saaka oo israa dadkii shalay nin walba gaadhi ku qaadoo lacagsi kagama soo baxayo. Rabitaanka dadka iyo garaadkoodana lama caayo. Waa inaad ku qanacdaan go'aanka shalay oo aydan dabadeed olole gelin. Qolada Waddani sheeganaysa odaga lugoysay, raggidee lugooye haddayn bixiyaan iimaan hororo waynoo qiyaamaha buu yidhi ninkii odaygu taasu qaadaya caawa. Nasiib darro, waxaan arkayay raggii shalay wakhtigu muuneeyey, raggii shalay gobta Somaliland muunaysay, 26,000 ee cod ka helay Koodbuur iyo Juun, isagoo og inaan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge toona looga codayn. Cabdikariin Maxamed, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu noqday maayirkii keliya ahaayee ugu horreeyey sidaa loo muuneeyo, laakiin dhabta dadka ku xaara, islamarkaasina Hargeysa kala qaybiya ee isku dira. Ti aanaan ka xumayn Maxamed Mooge in xarun cusub loo dhiso, ti aanaan ka xumayn in loo dhiso wadooyin, ti aanaan ka xumayn Maxamuud Haybe oonaan Axmed Dhagax ka xumayn, ogaan buu u kala qaybiyey in uu xarumahaana dhalaaliyo, waddooyinkoodana sameeyo, halkana baholaha iyo muxuu ahaa xarumahooda haawadaan, dadkana uu ka soo caayo muxuu ahaa beerta xorriyadda. Ilaahay mahaddii waxaa isag fadhiyey kii kale, isagana aanu isnidhi bal maanta dadka halkaa degan ka dhiga dadoo xoreeya, Barkhad Batuun oo nagu xaarayey oo intaa caytamayey oo isagana wax aanu filayn la siiyey oo lagu soo saaray. Laakiin dadkani waa dad gobaho, adduunna kaagamay qaadan, cadeedna way idiin taagnaayeen, waana idiin codeeyeen. Annagoo la sharaxnayna lacagtii xildhibaannimadanu weynay, annagana namay dooran, annagoo idin ogeyna hadalka yaga may qaadane, kiini bay qaateen oo idinku codeeyeen. Hadday qaateen, maxaad ugu abaalguddeen? Inaad qarannimadoodii ku duldumisaan, inaad Hargeysa kala qaybisaan ood isku dirtaan, munaafaqad iyo cayi aad kala hor timaadaan. Bidena dhereg baa deeqa, gobtana xurmaa deeqda. Xurmo keliya ummaddood u shaqayso, dadkayga ay doortay tidhaa, aad dadka intaa dheeraato, maanta nabadgelyada ka shaqayso, xisbina kuma jira aad tidhaa, anigu maayar baanahay aad tidhaa, dadka aad u shaqayso ayaa deeqaysay. Laakiin cudur kugu jira laabtaada ayaa keenay in aad taa samayso. Haddaba maxay ahayd? Ama adkaysi hore lahow, ama afeef sii dhigo, ama adkaysi dambe lahow. Afeefna maydin dhigan, adkaysina ma lihidin. Waxaa taa ka maraga halkaad xalay joogteen beerta xorriyadda ee muxuu aha Maxamed Cabdilaahi Cumar Meeqaam Sare iyo Bajaaj iyo Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun iyo intaa xisbiga ahayda wada ooyeysay, hooyadood in la dilay aad moodaysay. Doraad markuu khudbadaynayana wuxuu lahaa cayayaanka, dadka cayayaanka ah waxbaan tusi doonaa, waxaa cadowa kaca ciidankiisii la soo jebiyey. Madaxweynihii Cabdiraxmaan Solteeko uga qaaday kursiga ayuu ku leeyahay ka ciidankiisii la soo jebiyey. Madaxweynaha buu isku qaatay inanka. Markaasaa waxa uu leeyahay wixii dee la daawaday uu ku hadlayay, iyagood moodo muxuu ahaa maxaabiistii budhcadbadeedda ayay xalay is eg taagnaayeen. Xataa hadday ku tala galeen, hadday jabaan waxay samaynayaan maciil bad qabi lahayd. Xataa hadday jab hore soo arkeen oo ka bixi kareen, maciil bad qabi lahayd. Waxbay isdaawadsiiyeen. Intaad 26,000 dadka ka qaadataan aad been kaga codaysataan unbadan haddana doonta Cabdiraxmaan Ciro ku boodiyo. Markaasubaad iska odhodhan doontaa Balligubadle anaa wadda u dhisaya. Markaasubaad iska odhodhan doontaa anaad iyo Sacad Muuse ridaya. Markaasubaad iska odhodhan doontaa waxaad doonta buu islahaa. Laakiin ummaddan waa ummadda waxaa ka soo hadhay ee waxaa kaa dhigtay ee sidaa ahayd. Maxaad markaa u yeelan weydeen raganimo? Haddaad jabkiina qarsan karaysaan, idinku qarsan weydeen. Idinkoon jabkiina qarsan karayn, idinku oo aan xeeladaad kaga baxdaan garanayn, ayaad sidii geeri laydi soo tubay aad sidaa u taagneedeen. Waa aayaha adduunka. Haddaanay sidaasay dhicinna kamaanaan samirneen.
Ilaahay baa sidaa jecel, waayo Ilaahay sidaa kuu shafra baad garan weyday, dadkaagii sidaa kuu karaameeyedna kaa dhaafiyey baad garan weyday. Inaad naga nasiib fiicantii baad mooday, laakiin maantaan garanaya in Ilaahay naga kin jeceliye. Waayo faareygaad ku dhacdeen halka reer Jabuuti, godka xaarka ayaad ku dhacdeen. Markaas waxaan leeyahay, nin aan taa ku tala qaadanin waan sii tartamayaa idhaa. Nin aan taa ku tala qaadan oo masaajid joogo oo annaga aayadaha Qur-aanka nagu matala, kolka ciidanka iyaga la soo jabiyana ka dhuunta, marka nin kale aanu iska celinana fajasaa'uhu jahannama khaalidiina fiiha noo soo qaata, ayaan joogi karin dalkan. Fitaal kasta oo meel ka yimid oo ummaddan dhabarjabi islaa baan joogi karin. Ummaddani way toostay, ummaddani way isdifaacday, ummaddani shalay bay sheegtay dareenkeeda, adduunyada gebigeeda tustay. Walaa Donald Trump baan soo saari kara, walaa Abiy Axmed baan soo saari kara, walaa Ismaaciil Cumar Geelle. Hankaa iyo aayaha ummaddanaa leh. Adduunna ma deeqoo laguma kaxayn karo, baabuurna ma guri karto. Ummadda hankeeda isku difaacaysa, inay nooshahay bay tusisay. Waddamadii cadowga ahaa ee laga soo qaatay qandaraaska ummaddeeda ayaa isku diray, dowladaha isku diray. Ma iyaga islaynaya? Ma iyaga dan iska leh? Rag baa hagaya, ha ku timaalo qaataan ragga hagaya. Nin walba halkiisaanu ugu tegay, walbeerka laga laagay. Wixii loogu sheekaynaya aawa? Janan korneeladii waa laga guuray, Muuse Bixi qof lama joogo, maxay maxay lama sameyn, Kulmiya waa laga dareeray, Aadan Cabdi Ciidlo halkeed geli, budubadha budubadha. Aawa wixii la shubay? Raganimadii aawa? Waxaan leenahay dhulka adaab ha lagu joogo, adaab dhulka ha lagu joogo. Shacabkayga waxaan leeyahay, sidaa aad u soo dareerteen, 2 cisho inoo hadhay maalinta codkana ku kallaha. Nin walba sanduuquu ku riday, kaga riday doorashadii hore iyo halka codkiisu yaal ha tago, kaadhkii ha la sii daydado, yaan sacabka lagu raagin. Nin walbana habeenkii kaadhkiisa ha sii daydado, jeebka ha ku sii rito meel, subaxana ha lagu kalaho. Sidii loo caddayn lahaa ummaddan aayaheeda, mar labaadna faqashta iilka loo dhigi lahaa. Kuwii markaa kula soo heshiiye beenta, kuwii qandaraasada ku soo qaatay, kuwii calooshu xanuuntay, waa la guri doonaa meydkooda. Maalin dhoweed baa waxaan idhi cusbitaalka waalida siyaasadda ha lasii ballaadhiyo. Xalay baa kowa hadoo durba laisla ag fadhiyey. Aawa ragga qusley, ragga nagu qosqosley aawa? Aawa ragga nagu qosley? Aawa raggaan daarta saaray ee ka soo dhacay? Aawe tucisu man tashaa watudullu man tashaa biyadika alkhayr. Ilaahay baa qofka duleeye, Ilaahay baana ciseeye. Intuu ciseeye bay garan waayeen, Ilaahay dib buu u duleeyey. Kuu shalay nagu qosqoslayey ee islahaa uun faraskan Kulmiye, faraska Waddana uun kaga boodo, deetana qoladan ku soo qosqosolun. Annaga cudur nagu jiro oo noqolo u qabnaa maba jiro. Dad waxaan dhaafay baad naho ku doortay, aad ku dul xaartay, haddana iska kaa qaaday. Cidday doonayaana keensan karaa. Saasaanu ku keensananaa Muuse Bixi inuu madaxweyne mar labaad noqdo, uu mar saddexaad noqdo, oo dhimasho kaga tago, ictiraaf kaga tago, dowladnimo kaga tago. Laakiin taa doonayseen waad la weydeen. Cadowguna taasi ma helayo. Cid kastoo Xamar joogta, cid kastoo Jabuuti joogta, cid kastoo Dooxa joogta, cid kasta oo joogta Masar, ha ku timaado qaadato ummaddu aayaheedu siduu yihi. Ilmaha 9 jirka abaa shalay xidhnaa shaarkii Kulmiye, islaantii 80 jirkiina shaarkii Kulmiye xidhnaa. Ma dadkaasaa lacaga deeqdaa? Aad iyo aad ayaanu ammaanayaa, aad iyo aad ayaanu hambalyaynayaa. Kuwa daahu u go'ayna waxaan leeyahay, leexadaad isku luulaseen ba idinla goday. Marka Suldaan Salebaan muxuu yidhaha? Ka dhiceen salaamada qaar lagu sibta jira e, haddii kalaana sii soco saha damba garane, saha damba garane. Soo tii run may noqon? Kii muxuu yidhi isagu heestu isku qaaday? Markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda, naxdin waysla darsaane. Soo xalay durba naxdin iyagoo isla ag joogjooga ina Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun iyo bajaasti, soo maydaan arkayn? Sidaasaa xadhigna idin hadhay, saasaa xisaab idin hadhay, sidaasaan qof la dhaafi karin, sidaasaan xisaabtan la'aan dambe ana jirin. Hadduu madaxweynuhu tallaabadii ka qaadi waayana, isaga laftiisa ayaan ku soobrayn doonaa.
Waxaas oo wuxuu kal hore dhaafay. Xirsi xisaabin maayo, Maxamed Xaashe xisaabin maayo, waan iska saamaxo, madaxweynea noqday. Maanta kama yeelano kuwii haddana dhibtaa geystay. Waan saamaxo, madaxweyne aanu ahay inuu nagu idhaahdo, annaguna aanu saa ugu ceraysano. Wallaahi inaanaan ka yeelin. Markaa nin walba intuu galay wuu sii galay. Ninkii nool sii daydayn karaya ha sii daydooda, ha isaga taga meesha. Wallaahi baanaan ku daynin oo bilaahi oo tullaahi inaanaan ku daynin. Kuwii shalay nagu Aadan Cabdi Ciidlo halkeed geli ee dhagaxa naga jaray ayaan wada joogana Hargeysa. Caqli taasi halkee ka imanaysaa? Kuwa habeenaya maalina soo caaya baan joogaya Hargeysa wada joogana. Caqli kuma imanaya halkaad sii diyaarsatay tag. Kulmiya guul, ummaddan Ilaahay guusha ha siiyo. Cadowgooda sidaa u qabtayna Allah ha u qabto. Kuwa maanta imanaya ee Madaxweyne Biixi iyo Saajinna waxaan leeyahay, idinka laftiinu kasii digtoonaada codka dadkaad ku timaadeen, sharafta la idinku sameeyey. Idinka laftiinu berrito markaad kuraasta fuushaan, kuraastanba shaydaan baa ku fadhiyo oo dadka ilowsiinaya. Waxe idinka laftiinu kusii talagala inaad sidaa aayihiinu noqon doono haddaad ummaddan yaraysataan, haddaad ummaddan bacadka idiin taagan aad waxaad doontaan ku samays tidhaahdaan. Nin walba sida diinka saasaan ugu roganaa.